Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Maxamed Ibraahim Warsame oo ku magac dheer Hadraawi waa mid ka mid a tiirarkii fanka Soomaalida, waana abwaan ku caanbaxay curinta heesaha iyo gabayada. Abwaan Hadraawi waxa uu ku dhashay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco sanadkii 1943-dii. Abwaan Hadraawi waxa uu tegey dalka Yeman isagoo wakhtigaasi la noolaa adeerkii. Halkaasi ayaanu ka galay dugsiga, iyadoo magaca uu ku caanbaxay ee Hadraawi uu halkaasi ugu baxay. Waraysi uu bixiyey abwaanku intii uu noolaa ayaa uu ku sheegay magacu inuu asal ahaan ahaa Abuhadra, oo uu macallinkiisii dugsiga u bixiyey, maadaamuu ahaa nin ardayda aada ugu sheekeeya kana qosliya. Markii uu dugsiga ka baxay, waxa uu macallin ka noqday mid ka mid a dugsiyada hoose ee dalka Yeman. Markii ay Somaliland xornimada qaadatay, ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo koonfur, Hadraawi Yeman waa uu ka soo tegay, isagoo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyo weliba dalkiisa, isagoo halkaasina mar kale noloshiisa ka bilaabay. Waxaana uu ku biiray Jaamacadda Ummadda kana qalin jabiyey, oo uu isla iyada macallin ka noqday, iyadoo ay barbar socotay inuu la shaqaynayay wasaaraddii warfaafinta iyo weliba Raadiyo Muqdisho. Hadraawi oo noqday gabaya iyo heese curiyo caanka ah bulshada dhexdeeda, waxau ahaa nin aada uga soo horjeeda maamulkii milatariga ee uu majara waayey Maxamed Siyaad Barre. Heese iyo gabayo ka soo horjeeda maamulkiisa oo uu tiriyey daarteeda ayaa sababtay in xabsiga loo taxaabo, waxaana lagu xidhay magaalada Qansax Dheere oo ah magaalo 90 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed kaga jirta magaalo madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Waxaanu xabsiga ku jiray 5 sano, laga soo bilaabo sanadkii 1973-dii ilaa sanadkii 1978-dii. Hadraawi markii uu xabsiga ka soo baxay, waxa uu ka mid noqday maamulkii Akaademiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta. Xilliyadii bilowgay burburkii iyo dagaaladii sokeeye, Hadraawi waxa uu tegay Ingiriiska, isagoo kadibna safarro ku soo maray inta badan wadamada Yurub iyo Maraykankaba, waxaana uu ka qayb galay xaflado faneed oo lagu bandhigayo wadamadaasi. Sanadkii 1999-kii ayaa uu Hadraawi ku soo laabtay magaalada Hargeysa. Heesaha ugu caansan ee abwaankani curiyey waxaa ka mid ah heesta Beledweyne uu qaado fanaanka Xasan Aadan Samatar, Hooya uu qaado Allaha u naxariistee fanaankii lagu magacaabi jiray Boqorka Codka Maxamed Saleebaan Tubeec, Jacayl Dhigma Lagu Qoray oo iyadana ay qaado Alla naxariistii jannaha ugu deeqay boqoradii codka Xaliimo Khaliif Cumar Mago, Sulaakha uu qaado Allaha u naxariistee fanaankii Maxamed Nuur Gareeg iyo kuwo kale oo badan. Qaar ka mid a heesaa uu sameeyey waxaa lagu turjuma luuqado kale. Gabayadiisana waxaa ka mid ah Gudgude, Daalale, Dabahuwan oo ah gabayada aada u dheer kana kooban ilaa 803 tubuc ama beyt. Silsiladii Siinley oo uu ka qayb galay ayaa iyana ka mid ahaa waxyaalaha kale lagu xasuusan doono abwaanka. Abwaan Hadraawi ayaa sanadkii 2021-kii soo bandhigay buug cusub oo muddo 10 sano ah ka shaqaynayay oo lagu magacaabo Awaala Waran.